بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay duruustunay ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Waxaana kasoo hadalnay dhaxalkii iyo arrimihii ku saabsanaa. Waxaan kaloo kasoo hadalnay haweenkii in si wanaagsan loola dhaqmo, islamarkaana aanan dhib loo geysanin, meherkooda iyo meherka ay xaqa u leeyihiin inaan la duudsiinin oon markaa laga qaadanin. Arrimahaas ayaan kasoo hadalnay oo noo soo dambeeyey. Halkan waxaan ka gelaynaa muxaramaat, haweenka muxaramaadka ah ee laga xarimay raggu inay guursadaan. Haweenka ragga laga xarimay inay guursadaan. Haweenka la xarimay muxaramaadka ah ee Ilaahay uu xarimay in la guursado saddex nooc bay noqonayaan. Qaar waxaa lagu xarimay xagga qaraabanimada, oo qaraabanima loo xarimay in la guursado. Qaar waxaa loo xarimay xididnimo, maadaama xidid meesha yimid oo xididnimo ay dhex martay haweenka, iyagana saasaa lagu xarimay oo layiri lama guursan karo. Qaarna waxaa lagu xarimay nuuga, naas nuujinta. Marka waa saddexdaas haweenka marka guurkooda la xarimay in la guursado. Saddexdaa noocon bay noqon karaan. Qaar qaraabanimo lagu xarimay oo qaraabanimadu marka ay diideysa in la guursado. Qaar waxaa lagu xarimay musaaharanimo iyo xididnimo, maadaama lala xididay in la guursado, markaa saasaa lagu xarimay. Qaarna waxaa lagu xarimay nuuga, naas nuujinta, oo xagga ridaaca. Marka saddexdaas nooc ayay ku imaanayaan marka haweenka la xarimay in la guursado, oo qofka markaa laga xarimay inuu guursado ama guur uusan u qabanaynin. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ila ma qad salafa inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Aayadani waxay kusoo degtay ayaa la yiraahdaa markii uu dhintay ninka la yiraahdo Abuqays ibnu Aslat. Ninka la yiraahdo wuxuu ahaa nin ansaar ah oo wanaagsan buu ahaa. Wuu geeriyooday. Markuu geeriyooday, wiil uu dhalay waa wiilka markaa Qays la yirahdo, ilaan kunyadiisa Abulqays bay ahayd. Marka wiilkiisa Qays ayaa wuxuu doontay haweentii aabihiis uu ka dhintay. Haweentii aabihiis uu ka dhintay ayuu doontay inuu guursado. Markaase waxay ku tiri, aniga wiilkeygii oo kalean kuu arkaa oo guur iima kaa qabto, maxaa yeele wiilkeygii oo kale ayaad la mid tahay, aabbaha baa i qabay, marka guur iima kaa qabto, imana guursan karti, saasay ku tiri. Laakiin si kastaba ha ahaatee, arrinta sharci baa wax lagu dhisayaa, wixii markaasi sharci ah unbaa lagu dhaqmayaa. Marka waxay tiri, rasuulkan u tegayaa calayhi salaatu wasalaam, waan soo weydiinayaa arrintani waxa sharciga ka qabo, islaamku waxa uu ka qabo ayaan soo weydiinayaa. Rasuulkan u tegayaa calayhi salaatu wasalaam, wixii uu yiraahdo ayaan markaa fulinaynaa. Gabadhii way soo baxday, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, way u sheegtay, waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, ninkii Abulqays ah oo iqabay wuu guurtay, wuu geeriyooday, wuu dhintay, wiilkiisii oo Qays ah ayaa raba inuu iguursado, haddee maxaa la yeelayaa, maxaa la sameynayaa? Markii su-aasha ay weydiisay, aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay, aabbayaashiin wixii ay guursadaan ma guursan kartaan. Aabbayaashiin wixii ay guursadaan ma guursan kartaan. Wax la guursado waxa ugu xun, ugu fool xun, waxa weeyaan inaad guursato aabbaha xaaskii uu ka dhintay. Marka aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay, ma guursan kartaan wixii aabbayaashiin ay guursadeen, marna ma guursan kartaan.
Guurna idiin qaban maayo. Wax la sameeyo waxa ugu xumaan badan, ugu caro badan oo Ilaahay agtiisa ugu caro badan waxa weeyaan inaad guursataan haweenkii waalidkiin uu ka dhintay. Marka waxaa la leeyahay haween aabbaha uu la seexday, aabbaha uu la gogolgalay, see niy caqligaaga u keenayaa adigana inaad la seexato la gogolgasho? See caqligaaga u keenayaa? Damiirkaagu see u keenayaa? Waa hooyadaa oo kale, hooyadaa waxba ma dhaanto, waa maxaa la yidhaha aabbaha baa qabay. See marka waxaa la leeyahay damiirkaagu kuu siinayaa inaad markaasi aabbaha markuu dhinto aad markaasi la gogolgasho ood guursato haweentii uu ka geeriyooday? Wax caqliga keenayo ama caqliga u cuntamayo ma aha. Marka waxaa leeyahay taasi ma dhici karto, suurtagalna ma aha. Aabayaashii waxaa lamida awowayaashia lamida, wain calowna, macnaha awowga ayaydaa oo kale ay noqonaysaa xaaskiisa, ma guursan kartid. Marka waxa weeyaan awowayaashiyaa soo galay, aabayaashii, marka ma guursan kartaan oo guur idin ma qabanayo hooyadaa iyo awowaha wixii uu qabay iyo awowo siiwad, macnaha wain calowna, ilaa wixii awowgii aabihii oo kabooska aabuhu taagan yahay. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa shaygii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabayaashiin oo min annisaa'i haween ah. Haweenka aabayaashiin ay guursadeen ha guursanina, guur idinma qabto. Ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooye. Wixii hormaray jaahiligii islaamka ka hor wixii aad samayseen waxaa laydinma haysto. Ilan islaamku waxa weeyaan alislaamu yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey islaamka intuusan qofka soo islaamin wixii uu sameeyey haddee waxaas looma haysto. Marka maa qad salafa waa wixii hore u tegey oo islaamka ka hor aad samayseen, taa Ilaahay idinma haysto, Ilaahay waa idinka cafiyey. Laakiin hadda ood ogaateen waxa weeyaan xaaraan waxaa idinka ah inaad guursataan haweenkii waalidkiin ay guursadeen ama ay ka dhinteen aabayaashiin. Ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooye oo hore aada u samayseen, taasi waxa weyan Ilaahay waa idinka cafiyey, idinma haysto. Innahu kaas oo ah haweenkii aabayaashiin ay ka dhinteen ood guursataan, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid fool xun, wa maqtan mid loo caroodo. Maxaa dadkii baaba kuu caroonaya ninkan waxaa leeyahay hooyadiis, islaantii hooyadiis oo kale ahayd ayuu guursado la oo markaa uu nikaaxsaday, dadkii baaba kuu caroonaya ku nacaya. Maqtiga waa xanaaqa kiisa xun, waxa weeyaan qofka shay xun markuu sameeyo oo aada loogu caroodo. Welidaa waxay ku magacaabi jireen jaahiligii qofka markuu guursado, maxaa la yidhaha, aabihiis xaaskii uu ka dhintay, nikaaxulmaqti bay dhihi jireen, nikaaxii loo carooday. Qofkaasi dadka uu caroonaya nacayba, waxaa leeyahay ninka xishood iyo ixtiraamba ma laha, haweentii aabihiis uu ka dhintay ayuuba guursaday oo damcay. Marka waxa weeyaan waa loo caroon jiray dadku, maxaa la yidhahdaa. Innahu kaas oo ah haweenkii aabayaashii ay ka dhinteen ood guursataan, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan mid fool xun, xumaan la sameeyo iyo foolxumo la sameeyo iyo akhlaaq xumi la sameeyo tan ugu xun weeyaan. Wa maqtan, xanaaq iyo caro kan ugu xun weeyaan, wax loo caroodo oo loo xanaaqo kan ugu xun weeyaan. Wasaa'a sabiilan, wadda la marana kaasaa ugu xun. Wadda la maro, wasaa'a sabiilan, wadda la marana kaas ayaa ugu xun. Wadda la maro oo qofka uu maro taasaa ugu xun. Marka haweenta aabbaha uu ka dhintay ama awowga uu ka dhintay waxa weeyaan maxram baad u tahay, ma guursan kartid, xaaraan bay kaa tahay. Xataa hadduu soo furo waa la mid, macnaa haddiiba mar aabbaha uu guursaday, haddii uu soo furay hataa ma guursan kartid. Marba haddii guur uu aabbaha iyo awowga ama saas qofkan guur uu dhex maray ay isguursadeen, haddii adiga markaa ma guursan kartid, ama ha soo furo ama ha ka dhinto. Xurimad calaykum ummahaatukum. Marka taa markii laga soo hadlay, waxaa haddana lasii gudagalayaa haweenka kale ee maxramka ka ah ee aadan guursan karin. Xurimad waxaa laga xarimay calaykum dushiina ummahaatukum hooyooyinkiin inaad guursataan.
Hooyooyinkiin inaad guursataan. Hooyooyinkii maxaa soo gelaya? Wa in calowna, ummahaatukum wa in calowna. Wa in calowna maxaa loola jeedaa? Ayeeyooyinkii aabbayaashaa dhalay iyo ayeeyooyinkii hooyadaa dhalay, waxawaaye iyagana waa la mid. Ummahaad haddii la yidhaahdo waxaa soo gelayo ayeeyooyinkii baa soo gelaya. Ayeeyadaa ma guursan karta hooyadaa dhashay ama ayeeyadii aabbahaa dhashay. Marka ummahaad markii la yidhaahdo waa caam, ummahaatukum wa in calowna, xataa maxaa la yidhahdaa meeshay rabaan darajaday rabaan ha gaareen. Haddii ayeeyadaa ay joogto ma guursan kartid, ayeeyadaa ayeeyadeed hadday joogto ma guursan kartid. Macnaha wa in calowna saasaa loola jeedaa. Ummahaad marka waxaa soo hoosgalaya ayeeyooyinkii baa soo gelaya. Ayeeyooyinkaas laba dhinac bay ka imaanayaan, wixii hooyadaa dhalay iyo wixii aabbahaa dhalay. Marka ma guursan kartaan oo xaaraan bay idinka yihiin inaad guursataan hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiina. Wa banaatukum, gabdhihiina laydinka xarimay, gabdhihiina laydinka xarimay. Wa in nazalna, gabdhihiina waxa weeyaan wa in nazalna. Wa in nazalna maxaa loola jeedaa? Gabadhaada gabadhay dhashay ma guursan kartid, wiilkaaga gabadhuu dhalay ma guursan kartid, gabadhaas gabadha ay sii dhashay ma guursan kartid. Marka waxa weeyaan wa in nazalna, wa in nazalna marka waxa weeyaan adiga awoowo u ah. Marka gabadhan adiga aad dhashay aabbaad u tahay, gabadha ay sii dhashay awoowaad u tahay, gabadhaas gabadha ay sii dhashay awoowaad usii tahay, gabadha ay sii dhashay awoowaad u tahay, ma guursan kartid. Marka wa in nazalna waxaa loola jeedaa wixii ka farcamay gabadhaada, wixii ka farcamay gabadhaada iyo wixii ka farcamay ma guursan kartid, ama wiilkaaga gabdhaha uu dhalay ma guursan kartid. Marka waxa weeyaan wa in nazalna saasaa loola jeedaa. Oo waxa weeyaan marka wa banaatukum haddii la yidhahdo gabdhihiina, gabdhihiina wa in nazalna, sida aan hooyooyinkooba usoo nirin wa in calowna oo awow ayayooyinkiyaa soo galay noocay rabaan ku yimaadeen, wixii aabbaha dhalay, wixii hooyadaa dhalay, waxay sii dhaleen, marka oo ay markii wixiiba ayeeyo marka oo kugu beegan. Wa banaatukumna waxa weeyaan wa in nazalna waa gabadhii aad dhashay ee asalkaaga ahayd, gabadhaas gabadhay sii dhashay, gabadhaas gabadhay sii dhashay, sii wad ilaa maasha Allah. Wiilka asaga waaba wiil, laakiin gabdhaha uu dhalay ayagana waa soo gelayaan. Markaasi wiilkaaga gabdhaha uu dhalay kulli waxaasoo dhan awowaad u tahay. Wa akhawaatukum, walaaladiin gabdhaha idinla dhashay ayaa laydinka xarimay, gabdhaha idinla dhashay ayaa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum, walaalihiin ayaa laydinka xarimay. Waa gabdhaha idinla dhashay. Gabdhaha idinla dhashay waxay ku imaan karaan gabar isku aabba isku hooyo aad tihiin, gabar isku aabba aad tihiin, gabar maxaa la yidhahdaa isku hooyo aad tihiin. Wixiiba gabara oo kula dhashay, ama hooyadaa ha dhasho ama aabbaha ha dhalo, isku aabba noqda, isku hooyo noqda, isku aabba isku hooyo noqda, waa isku marba. Gabadhan haddii walaasha ay tahay wax weeyaan ma guursan kartid. Wa akhawaatukum, walaaladiin ayaa laydinka xarimay, gabdhaha idinla dhashay. Gabdhahaasi saddex nooc bay ku imaanayaan: gabar isku aabba isku hooyo aad tihiin, gabar isku aabba aad tihiin iyo gabar isku hooyo aad tihiin. Intaba waxa weeyaan ma guursan kartaan. Wa cammaatukum, eedooyinkiin baa laydinka xarimay. Wa cammaatukum, eedooyinkiin baa laydinka xarimay. Eedadaa ma guursan kartid aabbaha la dhalatay. Maxaa soo galaya? Eedadii aabbaha la dhalatay, awoowaha tii la dhalatay, macnaa iyagana waa sii soconayaan sidii oo awowayaashii aan usoo sheegnay oo kale. Umahaatukum markaan kasoo hadlaynay, eedooyinkii waxaa soo gelaya eedadii aabbaha la dhalatay, eedadii awoowaha la dhalatay, awoowahaas eedadii lasii dhalatay, sii wad adiga ilaa maasha Allah. Wixiiba eeda ah, ama aabbaha hala dhalato ama awoowaha hala dhalato ama awoowaha awoowihiisa lasii dhalato, sii wad adiga meesha markaa gaarsii. Waa eedooyinkii. Markaasi waxaa soo gelaya aabbaha gabdhihii la dhashay iyo awoowayaasha gabdhihii la dhashay, iyagana ma guursan kartid. Marka eedooyin bay ku yihiin kulli waxaas oo dhan.
Wa khaalaatukum, habaryaryaashiin ayaa laydinka xarimay inaad guursataan. Habaryartii waa hooyada walaasheed, hooyada walaasheed, ayeeyadaa hooyadaa dhashay walaasheed, sii wad iyadana waxaasoo dhan iyagana habaryar bay ku yihiin, ma guursan kartid. Hooyadaa gabadhii la dhalatay, ayeeyadaa gabadhii la dhalatay, ayeeyadaa ayeeyada, sii wad ayagana, maasha Allah. Waxa weeyaan dhinacaas wixii habaryar oo dhinacaas ka yimaada iyagana ma guursan kartid oo maxram bay kaa yihiin. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisa ayaa laydinka xarimay. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisa ayaa laydinka xarimay. Waa gabdhaha aad u tahay adeerka, gabdhaha adeerka aad u tahay ayaa laga xarimay. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisa oo adeerka aad u tahay ayaa laga xarimay. Iyo wa banaatul ukhti, gabadha gabdhaheeda oo abtiga aad u tahay, iyagana waalid baad u tahay, ma guursan kartid. Qaarna ee abti adeer baad u tahay, qaarna abti baad u tahay. Waxaa soo gelaya gabdhaha abtiga aad u tahay gabdhaha ay sii dhaleen wiilasha, gabdhaha aad adeerka u tahay gabdhaha ay sii dhaleen, kulli waxaasoo dhan waalid baad u tahay, ma guursan kartid. Oo waxa weeyaan banaatul akhi iyo banaatul ukhti waxaa soo hoosgelaya caruurtii ay sii dhaleen, caruurtii ay sii dhaleen. Gabadhaada maxaa la yihahdaa, walaasha ma guursan kartid. Walaashaa ma guursan kartid. Walaashaa gabdhaha ay sii dhashay, maxaa walaashaa gabdhaha ay dhashay abti baad u tahay, ma guursan kartid. Gabdhaha ay sii dhaleen abti baad u tahay, sii soco. Walaalkaa gabdhaha uu dhalay eedaad uta maxaa adeer baad u tahay, sii wad, iyagana ma guursan kartid. Marka intaasi waxa weeyaan wixii markaasi lagu xarimay bisabab qaraabanimo iyo nasab. Intaas aan soo sheegnay xagga nasabka ayaa lagu xarimay. Waxa weeyaan hooyooyinkii, waa gabdhihii aad dhashay, waa gabdhaha kula dhashay, waa eedooyinka, waa habaryaryaasha, waa gabdhaha aad adeerka u tahay, waa gabdhaha aad abtiga u tahay. Waa toddoba nooc. Markaas toddobadaas nooc xagga nasabka iyo qaraabanimada ayay waxay ku noqdeen maxram, ma guursan kartid. Hooyooyinka waxaa soo gelaya ayeeyooyinkii baa soo gelaya dhinaca hooyada iyo dhinaca aabaha ka yimid, noocay rabaan darajaday rabaan ha gaareen. Gabdhihii aad dhashay iyo gabdhihii ay sii dhaleen ayagana markaasi ay awowaad u tahay oo ma guursan kartid, ama wiilkaaga gabdhaha uu dhalay iyagana waa soo galayaan, ma guursan kartid. Walaalihii gabdhaha kula dhashay, gabdhaha kula dhashay, walaalaha aad walaalaha aad tihiin, ama dhinaca aaba ama dhinaca hooyo ama dhinac aaba iyo hooyo, meesha rabaan ha ka yimaadeen. Waxaa soo raaca eedooyinkii. Eedooyinkii waxa weeye aabaha wixii la dhashay iyo awowayaasha wixii la dhashay. Habaryaryaashii ayaa soo galaya, hooyadaa wixii la dhashay iyo ayayooyinkii oo dhinaca hooyada ka yimid wixii la dhashay, kulli waxaasoo dhan aa soo galaya. Waxaa kaloo soo galaya banaatul akh, gabdhaha aad u tahay maxaa la yihahdaa adeerka aad u tahay, gabdhahaas iyo gabdhahaysii dhaleen. Waxaa soo galaya waxaa kale gabdhaha aad abtiga u tahay iyo waxay sii dhaleen, iyagana waa kaasa. Marka intaas waa xagga nasabka. Markii intaa laga soo hadlay, waxaa haddana loo gudbayaa darajada kale ee ku xigta oo ah xagga nuujinta. Nuujinta yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab, xadiiska saasuu ahaa. Waxa nasabka ku xaaraam noqday ayaa maxaa la yidhahdaa radaacana ku xaaraam noqonaya. Haddii ilmahan naas ay nuugeen, gabadhii ay islaantii ay nuugeen hooyada, waa umu min alradaac ay noqonaysaa. Walaa gabadhii markaasi walaashiis oo xagga naas nuujintay noqonaysaa, wahaakada sida nasabka oo kale. Marka taasaa halkan laga gelayaa. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin ayaa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, hooyooyinkii idin nuujiyey, naaska idin siiyey ayaa laydinka xarimay.
Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiina ayaa laydinka xarimay oo min alradaacati, naas nuujinta aad ku walaalowdeen oo naas aad wada nuugteen. Marka haweenkii wax nuujiyey iyagana waxaa la gaarsiiyey darajadii haweenkii macnaa nasabka oo kale ayaa la gaarsiiyey, oo wixii nasabka xaaraam ku noqonayay ayaa waxa weeya nuujintana xaaraam ay ku noqonaysaa inaad guursato oo maxramkaaga noqonayaan. Marka waa hooyooyinkii idin nuujiyey. Hooyada ku nuujisay waxay la mid tahay hooyadii ku dhashay oo kale, oo ilmaha ay nuujisay hooyay u tahay. Sida hooyada ku dhashay ay xaaraam kaaga tahay oodan u guursan karin, ayaa hooyada naaska ku nuujisayna ay xaaraam kaaga tahay oodan u guursan karin. Marka waa hooyadii naaskeeda aada nuugtay, caanaheeda aad ku nuugtay. Marka nuujintaasi culamada waa isku khilaafaan, qofka macnaha meeq imise jeeraa la rabaa inuu nuugo. Qaarkood waxay yidhaha 5 jeer waaye, qaarkood waxay yidhaha hal mar hadduu nuugo waa isku mid, hal mar hadduu haweentii nuugo naaskeeda oo caanihii uu ka dhergo waa isku mid qoloba. Marka waa arrintan maxaa la yidhahdaa, haween badan baa ku waxaysma, haween macnaa uur ilmo dhalay oo caanahooda naasahooda ay caano leeyihiin oo irmaan ayaa ilmo ay loo dhiibay oo kale ay nuujinayaan. Ilmahaas haddaad nuujiso oo caanahaaga uu cabo, hooyadiisa tahay. Marka waa inaad ka fiirsato ilmaha aada nuujisay, haddii marka oo caanahaaga uu cabo uu nuugo oo markaasaa naaskaaga uu nuugo, hooyadiisa tahay. Marka in waxa waayaan qofka maxaa la yidhaha uu ka fiirsado ilmaha aada naaska siinayso. Haddii haween irmaan aad tahay oo naas caanahaagu naasahaagu ay caano ku jir ay caano leeyihiin, waxa waye ilmaha aada nuujisay oo qof kale uu dhalay, waxa waye nuujinta aada nuujisay waxa waye hooyaad ugu noqonaysa caanahaaga ay cabeen. Marka inaad ka fiirsato oo macnaha aad arrintaasi u dhiifoonaato, ilmaha yaryar aada nuujinayso naaska, waxa weeyaan inaad ka fiirsato. Haddii kale hooyadooda aad noqonaysaa, gabdhaha aad dhashayna dee waxa waye walaalihiisay noqonayaan. Wa akhawaatakum, walaaladiin baa laydinka xarimay oo min alradaacati, naas nuujinta walaala idinkugu noqday, waa walaashii markaa nuujinta aada walaalo ku noqoteen. Marka aayaddu waxay sheegtay hooyadii iyo gabadhii keliya, marka intii kale lama sheegin, inta kale sunnada caddaysay. Naagtan aada nuugtay naaskeeda, ninkeeda aabbuu ku yahay, maxaa yeelay naagtan caanaha waxa ay ku irmaantay oo caanaha keenay oo waxa waye ninkeeda, macnaa ninkaa uurka u yeelay. Marka aabaheedii, macnaa ninkeedii aabbuu kuu noqonayaa, iyadiina hooyay kuu noqonaysaa, oo ninkeedii markaa maxram buu kaa noqonaya, maxaa yeelay waa aabbaha. Iyadiina hooyay kuu tahay oo waa hooyadii ku nuujisay, isagana waa aabbaha oo macnaa abuuka min aradaaca weeyaan. Marka sunnada ayaa sii caddaysayoo waxa waaye sida lixdii toddobadii nooc een kusoo sheegnay nasabka, toddobadaas nooc ayaa ridaacana soo hoosgelaya, oo inta kale waxa weeyaan sunnada axaadiista nabiga caddaysay caleyhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeyaan xadiiska waa ka xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo saxiix ah, yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab, nabiga uu yiri waxa nasabka ku xaaraam noqonaya ayaa ridaacuna ku xaaraam noqonaya. Naagtaa ku nuujisay walaasheed waxay ku noqonaysaa habaryar, maxaa la yidhahdaa, ninka qaba walaalkiis wuxuu ku noqonayaa adeer buu ku noqonayaa, wahaakada. Sidii toddobadii aan soo marnay xagga aan kusoo marnay, toddobadaas ayaa intana soo hoosgelaysa. Toddobadii aan xagga kusoo marnay maxay ahaayeen? Alummahaat walbanaat walakhawaat walcamaat walkhaalaat wa banaat alakhi wa banaat alukhti. Toddobadaas aan soo marnay, toddobadii ayaana ridaaca iyagana la mid ah oo soo inta kale labada aayadda ay sheegtay mooye, inta kale sunnada caddaysay. Intaasna waxaan kaga soo baxnay ridaacii, naas nuujinta, wixii markaasi maxramku noqonaya. Marka ilmaha la nuujiyey, naaska la nuujinayo, waxa weeyaan waxay noqonayaan marka waxaa ka ratimayo sharci baa ka ratimayo, maxramnimaa ka ratimaysa.
Marka qofkii waxaa laga yaabaa, maxaa la intuu iska fududeysta ilmo yaryar oo loo keenay uu naaska nuujiyo, qof baa ilmihii kuu keenaya, iisii hay ku dhahaya, ilmihii baa oynaya, waxbay u baahanaya, naaskaagaad siisa, caanahaagii bay cabeen oo nuugeen, marka hooyaad u noqonaysaa. Marka inaad ka fiirsato weyaan. Intaana waxay ahayd wixii xagga nuujinta maxramku noqday. Qaybta saddexaad waxa weeyaan wixii xididnimo maxramku noqday, musaahara. Musaahara waa xididnimo. Wixii musaaharanimo markaasi ayagana ku noqday, maxaa la yidhahdaa, maxram ku noqday. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyooyinkood baa laydinka xarimay. Haweenka aad qabtaan hooyooyinkooda inaad guursataan ayaa idinka xariman. Haddiiba mar, maxaa la yidhahdaa, marba hadduu nikaaxa dhaco naagtan, haddaad mar nikaaxsato hooyadeed maxram bay kaa tahay, ama la aqalgal ama ha la aqalgelin. Marba haddii caqdu nikaax uu dhaco, waxa weeyaan naagta hooyadeed maxram bay kaa tahay, ma guursan kartid. Welidaa culummada waxay yidhaahdeen, way kala soo baxeen, alcaqdu cala albanaat yuxarimu alummahaat waddukhuulu bilummahaat yuxarimu albanaat. Qaacidadaasay meesha kala soo baxeen. Waxay yidhaahdeen alcaqdu cala albanaati yuxarimu alummahaat. Gabadha haddiiba mar nikaax uu ku dhaco ood nikaaxsato, hooyadeed maxram bay kaa tahay, ma guursan kartid, ama la aqalgal ama ha la aqalgelin. Waxa weye nikaaxa waxaa shardi ah nikaax inuu dhaco. Hadduu caqdu nikaax dhaco oo gabadha aad nikaaxsato, hooyadeed maxram bay kaa tahay, ma guursan kartid. Marka waxa weeyaan alcaqdu cala albanaat yuxarimu alummahaat. Gabadha haddii nikaax uu ku dhaco ood nikaaxsato, hooyadeed ma guursan kartid, ama gabadha la aqalgal ama ha la aqalgalin. Waxay kaloo yidhaahdeen waddukhuulu bilummahaat yuxarimu albanaat. Hooyada haddaad la aqal gasho, intaad nikaaxsato aada la aqal gasho oo la gogol gasho, gabadheeda ma guursan kartid, rabii bay noqonaysaa. Laakiin haddii aad nikaaxsato laakiin aadan la gogolgelin oodan la macnaa la aqalgelin, waxa weye markaasi dhib ma laha. Marka cagsay isku yihiin, gabadha nikaax aad nikaaxsato keliya ayaa hooyadeed xaaraamkaaga noqonaysa oodan guursan karin. Laakiin hooyada waxaa shardi ah inaad la gogol gasho, markaasaa gabadheeda xaaraamkaa noqonaysaa oodan guursan karin. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyooyinka ay dhale, hooyooyinka dhalay ayaa laydinka xarimay. Xaaska aad qabto hooyadeed ma guursan kartid, xaaraan bay kaa tahay, maxram baad u tahay. Waxa weeyaan xaaskaasi marba haddii nikaaxa uu dhacay, khalaas, ama la aqalgal ama ha la aqalgelin, waa isku mid. Haddaad marka gabadhii aad nikaaxsatay hooyadeed maxram bay kaa tahay, ma guursan kartid, ama la aqalgal ama ha la aqalgelin, waa isku mid. Marka xagga musaaharada weeyaan, haweentan hooyadan maxaa maxram kaaga noqotay? Gabadheedii baad qabtaa, aad guursatay, gabadheedii baad nikaaxsatay, marka ma guursan kartid. Wa rabaa'ibukum, wa rabaa'ibukum, rabiiba jamcu rabiiba weeyaan. Rabiiba waa waxa weeyaan waa xaaska aad qabto gabadheeda ay nin kale usoo dhashay. Xaaska aad guursatay gabadha ay dhashay oo nin kale ay usoo dhashay, taasaa rabiiba la yidhaahdaa. Waxa weeyaan rabiiba waxaa loo yidhi aabaheed lama joogtay, hooyadeed bay la joogtaa, adaa koriyey oo gacanta ku haya, marka adaa tarbiyeeyey, rabiiba saasaa loo yidhi. Oo gurigaagay ku nooshahay, maadaama gurigaaga ay ku nooshahay hooyadeedna aad qabto, gabadhaa markaa rabiibay kuu tahay oo adaa tarbiyeeyo, gurigaagay ay kusoo barbaartay, marka ma guursan kartid. Wa rabaa'ibukum, gabdhaha aad barbaariseen ayaa laydinka xarimay, allaatii gabdhahaasoo fii xujuurikum guryihiina ku sugan. Fii xujri, fii tarbiya ba xajri bay ka timid, waa macnaha tarbiyada loola jeedaa, tarbiyadiina. Marka fulaan fii xajri fulaan baa laleeyahay marka qofka aad tarbiyeynaysid. Marka xujuurikum waxaa kaloo lagu fasiraa guryihiina.
Xujra, sida hadda xujra meesha laga yirahdo carabiga, hadda xujra wuxuu dhahaa qolka, maxaa lahaa, guriga. Marka gabdhaha guryihiina kusoo koray ee kusoo barbaaray hooyooyinkood aad qabtaan ma guursan kartaan. Wa rabaa'ibukum, gabdhaha aad soo tarbiyeyseen ood soo aad koriseen, allaatii gabdhahaasoo fii xujuurikum guryihiina ku nool ama barbaarintiina ku nool oo idinka aad soo barbaariseen. Marka gabdhaha waxaa leeyahay, gabdhaha badanaa hooyooyinkood bay la nool yihiin oo hooyooyinkood bay, maxaa lahaa, wiilka waxaa laga rabaa meelahaas iyo meel walba inuu iska galo, laakiin gabdhihii hooyadood bay raacaan oo hooyadood baa hadda sidaa u fiirisba. Marka gabdhaha badankooda hooyooyinkood bay la nool yihiin. Marka qaalibka sida badan weeyaan oo gabdhaha markaasi badanaa hooyooyinkood bay la joogaan. Marka ama hooyada gabadha, marka haddii marba hooyadeed aada guursatay oo hooyadeed aada la aqal gashay, la gogol gashay, waxa weeyaan gabadhii ma guursan kartid, rabiib ay ku tahay. Marka waa ijmaacu lculamaa, gabadha haddii marxa hooyadeed aada guursato ood la gogol gasho ood la aqal gasho, waxa weeyaan gabadhii ma guursan kartid, xaaraan bay kaa tahay, maxaa yeele hooyadeed aad qabtaa. Gabdhahaasoo min nisaa'ikum haweenkiina xaggiisa ka ahaado, haweenkiina ay dhaleen, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad la guri gasheen ama la guri gasheen bihinna iyaga. Marka waa jamaac, waxaa shardi ah gabadha waxay xaaraam kaga noqonaysaa ninkii hooyadeed inuu nikaaxsado oo uu jamaaco, macnaha la gogol galo, markaas xaaraan bay ka noqonaysaa. Marka waxaa shardi looga dhigay allaatii dakhaltum bihinna, dukhuul baa shardi ah, nikaax keliya maaha. Sida gabdhaha oo gabadha mar haddaad nikaaxsato hooyada ay xaaraam kaa noqonayso maaha. Hooyada markaad nikaaxsato waa inaad macnaha la gogol gashaa oo jamaacadaada u tagtaa marka oo maxaa la aada la gogol gashaa, markaasaa gabadhii ay xaaraam kaa noqonaysaa. Gabdhahaasoo min nisaa'ikum xaasaskiina xaggooda ka ahaaday, allaatii xaasaskaasoo dakhaltum aada la gogol gasheen bihinna iyaga, macnaha aada u tagteen wayaad ood la seexateen. Fa in lam takunuu haddaydan ahaanin dakhaltum kuwa la gogolgalay oo la seexday bihinna haweenkaasi, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum dushiina inaad gabadhii guursataan. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay haddii hooyooyinkii idinkoon la gogolgelin oon la seexanin oon jamaacin aada furtaan, gabadhii waad guursan kartaan, dhib ma laha. Gabadhii waad guursan kartaan oo dhib ma laha, oo gabdhihii markaa waad guursan kartaan. Macnaha islaantaan aad nikaaxsatay adoon la seexanin oon jamaacin oon la gogolgelin ayaad furtay, gabadheeda waad guursan kartaa, dhib ma laha. Laakiin cagsi, gabadhii waa nikaaxsatay, waa furtayba, hooyadeed ma guursan kartid. Nikaax bimujarad uu nikaaxa dhacay hooyadeed ma guursan kartid, maxramay kaa tahay, ama fur ama la aqalgal aday kuu taallaa. Laakiin hooyada waxaa shardi ah gabadha markaa ay maxram kaa noqonayso hooyada inaad jamaacdo oo la gogol gasho oo marka aad nikaaxsato, taasaa shardi ah. Haddaadan nikaaxsato laakiin adigoo aan la seexanin ama aan jamaacin aad furto hooyadii, gabadhii waad guursan kartaa markaas. Taasna waxa weeyaan waa xagga musaaharadii, oo waxa weeyaan gabdhaha aad soo koriseen oo hooyooyinkood aad guursateen, hooyooyinkoodna markaasi aad la seexateen oo markaa aad la kulanteen, waxa weeyaan gabdhahooda ma guursan kartaan, maxram bay idinka yihiin. Oo xagga maxay hooyadood baa qabtaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskooda ayaa laydinka xarimay, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaaday oo dhasheen. Wiilka aad dhashay ee aabbaha aad u tahay ee dhabarkaaga ka soo baxay, gabadhii xaaskiisa ma guursan kartid, maxaa le awowaad u tahay, aabbaad u tahay, ma guursan kartid. Marka xalaa'il waa haweenka ay qabaan wiilasha, macnaa wiilashiina ayaa loola jeedaa, maxaa yeelay waa xalaail, waa xalaail xalaal ay ka timid, macnaha naag gabadhaani Ninkeeda xalaal bay u tahay, maxaa lagu nikaaxsay? Waa xaaskiisii weeyaan. Marka waxaa laleeyahay waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina haweenkooda ama xaasaskooda ma guursan kartaan, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaaday oo dhasheen. Marka waxaa la diidayaa tabani. Tabani maba jiroba. Tabani qof wiil aadan dhalin waa dhalay ma dhihi kartidba. Tabani wax la yirahdo ma jiro. Qofkan waa korin kartaa, laakiin mar walba udcuuhum liaabaa'ihim, aabihiis baa loogu yeeraya, sida hadda gaalada ay sameeyaan oo qofka uu tabani uu sameynayo oo laleeyahay. Marka islaamku ma ogola. Ilmahan agoonka, ilmahan waa korin kartaa, laakiin aabihiisa mar walba loogu abtirinayaa. Adiga waxa way haddaa rabti kori, gurigaaga ku noolaada, soo barbaari, laakiin anaa dhalay oo markaa ma dhihi kartid. Tabani wax la yidhahdo ma jiro. Marka kuwaas tabaniga ah oo adiga aadan dhalin haweenkooda ayaa laga hadlay, kuwaas markaa kuma jiraan. Waxa lagaa xarimay waa caruurta aad dhashay oo aabba aad u tahay oo dhabarkaaga ka soo baxay, caruurtaasi xaasaskooda ma guursan kartid. Marka caruurta aad soo koriseen oo adiga aadan dhalin, haweenkii ay furaan waa guursan kartaa. Maxaa yeele adi maba dhalinba, dhabarkaaga kama soo bixin, waa soo korisa un. Ama adeer u ah, maxaa la yihahdaa, waxa u ahaa macnaa ilmo agoon ood soo korisa ha noqdeen ama ilmo kale ha noqdeen oo gurigaaga ku noolaa aad soo barbaarisay, haweenkii ay furaan waa guursan kartaa. Maxaa adiga maba dhalinba. Waxa laguu diidaya waxa weeyaan min aslaabikum, caruurta dhabarkiina kasoo baxay oo dhasheen oo aabba aad u tahan aada u tihiin, caruurtaasi xaasaskooda ma guursan kartaan. Ayadana waxa weeyaan waa xagga musaaharada. Maxaa lay wiilka xaaskiisii inaad markaa guursato waa sidii loo diidayba la yiri aabayaashiin xaasaskooda ma guursan kartaan, aabayaashiina waxaa leeyahay wiilashiin xaasaskooda ma guursan kartaan. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo wada dhashay. Wixii jaahiliga ay samayn jireen taas waa gooni. Jaahiliga waxa waaye laba gabdhood oo wada dhashay ayaa ama dhowr gabdhood oo wada dhashay ayaa hal nin wada guursanaya oo xaasas u ah. Marka jaahiligii way samayn jireen. Marka ilaa maa qad salafa waxaa loo leeyahay waa taasoo waxa weeye jaahiligii ayay samayn jireen oo waxay samayn jireen laba gabdhood oo wada dhashay ayaa hal nin wada guursanaya, ama dhowr gabdhood oo saddex gabdhood ama dhowr gabdhood oo wada dhashay ayaa hal nin guursanayay. Marka taa ma jirtaa laleeyahay, xaaraam weeyaan. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo wada dhashay inaad nikaax ku kulmisaan, ilaa maa qad salafa, waxii horumaray mooye oo islaamka ka hor aad samayseen, taa laydinma haysto. Marka waxaa xaaraam ah laba gabdhood in oo wada dhashay inaad hal mar guur ku wada kulmiso. Marka nikaaxa taxriimkan waa taxriim muaqat ah, taxriim muaqat ah weeyaan. Oo mathalan gabadhaana guursatay, way kaa dhimatay, mathalan walaasheed waad guursan kartaa, sida Cusmaan ibn Cafaan uu sameeyey oo kale. Ruqaya markay dhimatay, Umu Kalthuum inay ahaydaan jeclahay inuu guursaday. Marka way bannaan tahay haddii tan ay dhimato, tan kale waa guursan kartaa walaasheeda, ama tan aad furtata, marka saas oo kale. Laakiin labadooda inaad hal nikaax ku wada kulmiso ayaa xaaraama. Waxaa la mid ah oo soo hoosgalaya axaadiista ay caddeeyeen gabar iyo eedadeed inaad isla guursato, ama gabar iyo habaryarteed inaad isla guursato, iyadana mamnuuc weeyaan. Oo gabadhan waad qabtaa, eedadeedna waad guursatay, lama ogola. Ama gabadhan aad qabto habaryarteed inaad guursato lama ogola. Ama habaryartii aad qabtaa gabadhii habaryartu ahayd inaad guursato, ama eedadii baad qabtaa gabadhii eedada ahayd inaad guursato, waxaasoo dhan lama ogola. Maxaa yeele qaraabo goysnimo iyo waxa ka dhalanaya iyo waxyaalo kale. Marka lama ogola waxa waaye laba gabdhood oo wada dhashay inaad kulmiso, gabar iyo eedadeed inaad kulmiso, ama gabar iyo habaryarteed inaad kulmiso ood guur ku nikaax ku wada kulmiso, mamnuuc weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran kii dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariista. Ilaahay wixii dhacay oo qaladaad aad samayseen waa idinka dembi, waa idinka dhaafaya haddaad ka toobad keentaan, waana idiin naxariisanayaa. Marka waxa weeyaan wixii Aad samayseen oo hore idinkaga dhacay, haddaad ka toobad keentaan ood ka soo noqotaan, Ilaahay waa idinka cafinayaa, waa idinka dembi dhaafayaa, oo Ilaahay idin qaban maayo. Maxaa Ilaahay ghafuur raxiim weeyaan. Marka maxram intaa markii lasoo sheegay, waxaa dhiman hal nooc oo kamid ah waxyaalaha maxramaadka oodan guursan karin. Macnaha waa muaqat, tanna waa muaqat. Waxa weeyaan aayadaha dambaa noo keeni doona. Waxa weeyaan haweenta la qabo, haween la qabo oo guur lagu qabo ma guursan kartid. Hadda way dhacdaaba, naag waxaa lagu leeyahay saddex nin baa wada qaba ama laba ninaa qabta. Naagaha qaarkood way sameeyaan, meelay joogtaa nin baa qabo, meel kale aadaysaa, nin kale xagga ka guursanaya, been bay sheegaysaa, ninkii waa isoo furay iyo waxaan jirin. Marka waxa weeyaan haween la qabo oo nikaax nin uu qabo inaad markaa guursato ood markaasi taa iyadana maxram waxaway xaaraan bay kaa tahay. Haddii lasoo furo haa, haddii laga dhinto haa, weliba haddii la furo, haddii hal dalqa lagu furo ilaa ciddada ay ka tirsanaysa lama guursan karo. Haddii laba dalqa lagu furo waa lamid. Marka waxa weeyaan haween la qabo waxa weeyaan iyadana dee waxaa lama guursan karo. Maxramaadkii waxyaalaha la xarimay bay soo hoosgelaysaa. Sababta loo xarimayna waxa weeyaan naagtaa nin baa qaba, adiga markaa waxaad ku guursato zinaad noqonaysaa, zani baad noqonaysaa haddaad guursato. Marka taasna waxa weeyaan waxay soo hoosgelayaan oo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay xurimadkaasay soo wada hoosgelaysaa, oo kulli waxay ku wada cadfan yihiin waxaan oo dhan xurimad calaykum. Marka wa xurimad calaykum almuxsanaatu min annisaa, haweenka la dhowrsoon waa haweenka la qabo. Marka iyagana waa xaaraam weeyaan, ilaa wixii markaasi dagaal lagu soo qabsaday mooye. Gadaal bay marka insha Allah duruusteena dambe noogu imaan doonaan. Marka darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.